Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada oo aan si gaara u xusayo wasiirka wasaaradda ganacsiga ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee mustaqbalka dhow insha Allah, madaxda iyo bahda dhaqanka, xildhibaanada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, meeyarada Berbere iyo degmada Sheekh, saraakiisha ciidamada, marti sharafta iyo haweenka, aqoon-yahanka, dhammaanba bahda saxaafadda inta aanan magacaabin, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Mudane madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay mar labaad inaynu ku kulanno degmada Sheekh, adiga oo ka soo noqday shirkii golaha dhexe ee xisbigeenna Kulmiye oo runtii ku soo dhammaaday magaalada Burco guul, kaasi oo aan odhan karo dareenka iyo farxadda ay maanta reer Sheekh madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ku soo dhoweeyeen waxa ay ka turjumaysaa natiijadii ka soo baxday go'aamadii shirkaa oo guul ku soo dhammaaday. Ayaa runtii aan leeyahay dareenka maanta dadka reer Sheekh oo aan aad ugu mahadnaqayo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Maxamed Aadan Ilka Case oo runtii muujiyey sida uu halkan ka hadlayey ilbaxnimo iyo muxuu ahaa xisbiyahannimo tartamay. Sunnaha siyaasadda waxa aynu qofku mar iyo lababa soo kufo. Maxamed, waxaan leeyahay maanta maad guuldarraysan, birtaad ku dhufatay, berrina shabaggaa xigi doona insha Allah. Marka waxaa kaloon isagana hambalyaynayaa Maxamed Kaahin Axmed oo loo doortay isagana inuu guddoomiyaha xisbiga noqdo. Intii haddii aan kaga baxo hambalyada, mudan madaxweyne, guud ahaan gobolka Saaxil waa nabadgelyo marka laga tago intaa yaree jaqafjaqafta ah ee uu sheegay Baasha iyo odayaashii iga horreeyey, oo runtii gobol ahaan annaga culays weyn nagu ah, oo halkaa degmada iyo dadka ku nooli runtii muddadii ay hawshaasi jirtay ee ay nimankaasi buurta Gacan Libaax galeen ay ku sheegeen wax badan oo horumar ah oo xagga bulshada ah oo dowladda dhexe iyo degmadaba runtii la gaadhsiin lahaa ay ku sheegeen arrintaasi. Arrintaa waxaanu jecellahay, mudane madaxweyne, sida ugu dhaqsaha badan leh inay inooga dhammaato oo weliba si nabadgelya inoogu dhammaato ayaan runtii jecellahay, waayo waddankeennu maanta dagaal buu ku jiraa. Dagaalka aynu ku jiraana waa dagaal laynagu soo qaaday oo dibad inagaga yimid, oo Puntland iyo Soomaaliya iyo wixii cadow aynu lahayn oo dhamm isku soo keen baxaysteen, oo aad mooddo kan laftiisa inay muhiibad siinayaan oo ay rabaan dagaalka Laascaanood inay u soo raraan muxuu ahaayey deegaanadan. Marka aad eegto dareemada ay ka bixinayaan iyo sida ay muxuu ahaayey aad markaa taas baan rabnaa, mudane madaxweyne, is aynu u soo afjarro inay naga dhammaato Ilaahay idamkii. Baahiyaha ay odayaashu ka hadleen ee ama degmada Sheekha amaba guud ahaan gobolka ah, runtii waa wax jira. Kolley inta ay ka tegeen iyo inta ay sheegeenba waxaan jecel lahay inaannu qoraal ahaanna ku soo gudbinno, hadba wixii la qaban karana sida ay u kala mudan tahay in loo kala horraysiiyo waana aaminsannahay. Hase Gaafaadhi baa wasiirka igula kaftamay markii halkan la yidhi jeelka waxaan rabnaa in jeel la dhiso. War haddii halkan jeel laga dhiso waa meel qabow oo dembigaa badan doonee, si looga baqdo kulaylka jeelku halkaa Berberaha ahaada buuri. Marka Cabdishakuurna waa kii isna ku celiyey. Waxaan leeyahay markaa baahiyaha la sheegay ay dadku sheegeen runtii waa wax jira oo ay u horraysataa madaxtooyada, kuwa kalena sidii ay u kala mudan yihiin. Dhismaha booliska ku xigo oo xataa boolisku gaadiid hagaagsan ma laha. Waanu ka wada hadalnay jananka insha, waanu noo ballan qaaday insha Allah. Markaa mudane madaxweyne, waa ku soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad baad iyo iftigaagaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.